Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan islaam meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Barcelona Series horyaalka La Liga. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulmadii la ciyaaray shalay ilaa xalay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaa waa Canbabi Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulmadii shalay laga ciyaaray horyaalka Premier League, dhanka Premier League haddaan ku hormarno, kulinkii hore la ciyaaray wuxuu dhexmaray Manchester City iyo Liverpool. Marka Liverpool waa la garaacay, 4-1 baa lagu garaacay reer Manchester City. Shalay goolka iyakaa lagu bilaabay, wayna baraajiyeen, wayna garaaceen. Marka Liverpool, sorry baan leeyahay taageerayaasha Liverpool meel baad joogtaan. Reer Manchester City-na hambalyaan leeyahay. Marka hambalya baan leeyahay Manchester City iyakan meel baad joogtaan. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah Chelsea. Chelsea Aston Villa shal dubatay. Aston Villa xala dubatay, 2-0 baa lagu dubay, Stamford Bridge baa lagu garaacay. Marka nimanka Chelsea waa lagu kala baxay. Liverpool iyo Chelsea isku horeysan yihiin. Sorry Chelsea baan leeyahay, Aston Villa hambalyaan leeyahay. Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah hogaamiyaasha Premier League Arsenal baa ciyaaray, 4-1 bay ku garaaceen Leeds United. Marka Arsenal waxba lagama qaban karo, inkastoo City ay badisay, iyaguna ay badiyeen, laakiin Arsenal waxba lagama qaban karo. Arsenal way guuleystay horyaalkan, Arsenal buu u badiyay inay qaadi karto. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Arsenal meel baad joogtaan. Premier League caawa u cadaadihiin inaad ku guuleysan kartaan, inkastoo City ay dadaaleyso. Kulamada liiga dhigayaan ay tahay City kulanka la ciyaareysaan iyo Liverpool kulanka la ciyaareysaan. Marka waan arki doonaa heer Arsenal haddii ku taxaluqaan kulamo soo aadan ay badiyaan horyaalkan, Arsenal way qaadi kartaa, laakiin City haddii kufto, Arsenal horyaalka kasta loo dhigo. Taageerayaasha Arsenal hambalyaa leeyahay meel baad joogtaan. Kulamada kale la ciyaaray dhanka Talyaaniga haddaan fiirino, Inter waa Milan waa la garaacay, 1-0 baa lagu duftay. Inter marada xalay shalay laga riday. Marka sorry baan leeyahay Inter Milan. Dhanka Jarmalka haddaan fiirino, Thomas Tuchel kulanka ugu horreeyay guul buu ku furtay horyaalka Jarmalka. Marka Borussia 4-2 shalay la kacshay, waa lagu tuntay. Marka Bayern Munich baa guuleystay, xogeyntii baa adkaatay. Marka Bayern ba iska haystay horyaalka. Marka hambalyaan leeyahay Bayern Munich taageerayaasha meel walba joogtaan. Kulamada kale ciyaar waxaa kamid ah Barcelona ciyaartay. Barca way guuleysatay, 4-0 bay ku garaacday kooxdii kasoo jeeday. Marka Barcelona way sii dheereysatay horyaalka La Liga, inay qaadi kartana shaki kuma jiro, waayo sababtii 15 dhibcood bay ku eysaa horyaalka La Liga. Real dhibco badan bay ka sareysaa. Marka hambalyaan leeyahay Barcelona meel bay joogaan, waxay cadyihiin inay ku guuleysan karaan. Haddaysan kulmada soo aadan Barca is dhiganin, way qaadi kartaa horyaalka La Liga. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Barcelona meel walba joogtaan. Kulamada maanta la ciyaaraya waxaa kamid ah Manchester United baa ciyaareysa. Dhanka Premier League Newcastle United bay la ciyaareysaa. Premier League kulamo badan, kulamo waaweyn ma jiraan. West Ham baa ciyaareysa, isna Southampton la ciyaareysa. Labada kulan baa la ciyaaraya. Inta kulamada kale waa kooxa yar baa ciyaaraya. Dhanka Talyaaniga haddaan fiirino, Napoli waxaa weyn kulamada la ciyaaraya, AC Milan baa ciyaaraya. Napoli way hogaamineysaa inta AC Milan markii xilli ciyaareedka hore ku guuleysatay. Marka AC Milan maba ka difaaci karto inta dhibcood laga hayaa looyahay. Marka dadka wax saadaaliyan waxay u saadaalinayaan kulankaas dhex maraya Napoli iyo AC Milan inay Napoli guuleysan karto. Kulanka kaloo jirane waa Roma ciyaareysa Talyaaniga, kulamadaas baa laga ciyaarayaa. Dhanka Spain waxaa ciyaareysa Real Madrid. Real og Barcelona inay xalay baashaashay waa ciyaareysaa. Marka Real arki doona idin haddii guuleysato. Kulamada kale la ciyaaraya waxaa kamid ah nimankii Paris baa ciyaaraya, Lyon bay la ciyaarayaan. Kulamadaas waa jira. Asxaabay, muuqaalka share gareeya, subscribe i saara, ila gareeya muuqaalka. Muuqaal intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.